Mudane, marka hore bal ujeedka socdaalkiina halkan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ujeedada socdaalkayga waxay ku saabsanayd arrintii baryahan socotay oo ahayd qaxootigan dib loo celinayo, dalkoodii loogu celinayo. Walaac badan oo dadka qaxootiga ee degan Dhadhaab iyo Ifo iyo xeryaha qaxootiga halkan ku yaala oo iyagu walaac badan ka qabay oo walwal habeenkii ku seexanayay sidii looga jaahil bixin lahaa qaabka heshiiska labada dowladda UNHCR u dhignaa ayay ahayd ujeedadeeda.
Marka adig iyo safiirka yaa idinku helay socdaalkan?
Saraakiil ka socota safaaradda ayaa nagu helisay iyo ku-xigeenka UNHCR ninka ku xiga Waddanka Kenya.
Wadanka Kenya. Yaad la kulanteen marka?
Waxaan la kulanay runtii dadka horjoogaha u ah kaamamka iyo dad kaloo qaxooti oo aad u fara badan.
Maxaad kala hadasheen?
Waxaanu kala hadalnay in waxaan u sheegnay qaxooti heshiiskii maalintii daraad ahayd Sabtidii labada wasiir arrimaha dibadeed Kenya iyo Soomaaliya waxa uu ku saabsanaa heshiiskaasi oo ah inuusan jirin wax qasab ah oo dadka lagu celinayo ee dadka naqanaya ay tahay dad iyagu voluntary iskooda u laabanaya.
Marka dadku walaac bay qabeen, walaacooda ma idinla qaybsadeen?
Haa, walaac bay qabeen. Walaaca waxaa ka mid ahaa waxay ku leeyihiin sidee isu qabanaysaa xeryaha qaxootiga September baa la xirayaa iyo dadku voluntary ay ku laabanayaan. Su'aalaha aynu weydiinayaan ayay qayb ka ahayd. Marka waxaan u sheegnay waxaanu idaacadaha ay sheegsheegayaan inaysan waxba ka jirin oo waxa saxda ay tahay waxa heshiiska ku qoran oo ah ciddii markaa dib u noqonaysa iskeed in maxay ahaydey lagu taageero sidii ay u noqon lahayd.
Heshiiskaas marka yaa wada saxeexay?
Dowladda Kenya iyo Soomaaliya, waa heshiiskii hore u jiray weeyaan.
Dadku waxay ku wareersan yihiin November baa xeryaha la xiri bay leeyihiin. November marka ma heshiiskii baa dhammaan haya mise xeryaha la xiraya?
November waxay ku egtahay heshiiskii hore la saxiixay ayay ku ekeyd, laakiin hadda heshiiskan haddanba hadda la saxiixay kuma cadda wax date ah. Yes. Waxaa laisugu iman doonaa haddii la yidhahdo bisha October, 2 bilood kadib.
Dadku waxay kaloo idinka codsadeen oo UNHCR inaad kala talisaan kala codsadeen in la kordhiyo qarashka la siinayo. Taas ma idin qorshaysantaan UNHCR kala hadashaan?
Su'aalihii dadka aynu weydiinaya ayay qayb ka ahayd. Waxay ku leeyihiin dad 25 sano ruuca qorni deganaa halkan deganaa oo la yidhi waddankiina ku laabta oo waxa la siinayana ay tahay $150 iyo $200 wax la mid ah inaysan ku filnayn qof dhan oo raba inuu dalkiisii dib ugu noqdo meel muddo uu ka soo maqnaa inuu sahay ahaan $200 loo siiyo. Waxay yidhahdeen wax nagu filan ma ahan. Marka waxay sheegeen in packageka loo kordhiyo maadaama meeshan laga rarayo meel kale loo rarayo, meeshan ay muddo ka soo maqnaayeen. Marka ilaa iyo wax qofku wax ku qabsan karo in looga dhigo ayay soo jeediyeen. Marka waan maagaraysanay. Marka waxay ku jirtaa haddii ilaha discussionka dambe ee la samayn doono ayay qayb ka noqon doontaa haddii ilaha insha Allah si dadkaas loogu kordhin lahaa packagekaas.
Dadku waxay ku wareersan yihiin xeryaha la xiri ee propaganda badana jirto oo qeybaha warbaahinta kala duwan ay isticmaalahayaan. Arrintaasi dadka maxaad u xaqiijinaysaan? Sidee arrimuhu yihiin?
Kulley hadda wax ku cad heshiiska waqtigaas ayaa wax la xirayaa meesha kuma cadda. Of course haddii la xirana Soomaaliya maanta rajadeeda aad ay u fiican tahay. Shalay maanta ma ahan. Dalkii intiisa badan waa nabad. Meeshaan hadda sidaan ku aragno dadka wax hadda oo macno leh oo ay ku haystaan meeshaan ma jirto. Soomaaliya maanta meelo badan ayaa nabad ah. Waxa halkan ay ku helayaanna anigu hadda ma arko meesha wax dadka wax macno leh oo meesha dadka lagu siinayo. Laakiin haddii dowladda Kenya go'aansato inay xeradeeda xirto, haddee anagu ma la qasbi karo. Dadka waddan ay leeyihiin, dadka maaha dad aan waddan lahayn maa macnaheeda.
Laakiin weli idinma sheegin xeryaha xirayso wax kasaba dowladda.
May, ilaa hadda waa heshiiskii ayaan weli daba taaganahay. Heshiiskii ayaa weli socda, haddana 2 bilood kadib ayaa lasugu iman doonaa, hore ayaa loo sii wada doonaa.
Waan gartay. Maaha markii ugu horreysay ka qusul ahaan aad soo booqato xeryaha. Inkastoo xaafadaha aad tagin, haddana dad badan baad la kulantay. Nolosha dadka iyo rajadooda xilliyada hore iyo xilligan maxay ku kala duwan yihiin?
Wallaahi niyow, dadka waxaa moodaa laftirkooda hadda inay diyaar u yihiin. Inta hadda aan maanta la kulnay badankooda waxay ku leeyihiin maba rabno meeshaan sideeda, waa waqtigii la noqon lahaa ayaan ku jirnaa. Maxay ahaydey, dadka aad bay runtii hadda diyaar u yihiin inay dalkooda ku laabtaan.
Waan gartay. Kasokow dadkaad la hadasheen deeq baad qaybiseen. Maxay ahayd deeqdaas?
Deeqda waxay ahayd deeq timir ah, yes, oo aan ugu talagalnay bisha Ramadaan dadka inay afur ka dhigtaan.
Oo dowladda Soomaaliya ka imaatay.
Dowladda Soomaaliya ka timid ah, safaaradda qoon qaabisay.
Waan gartay. Ugu dambeyntii dadka Soomaaliyeed ee ku daawanhaya, adoo mas'uul Soomaaliyeed marar badan soo booqday, maantana walaaca aad la qaybsateen, maxaad u sheegi lahayd? Maxaad ugu baaqlay fariinta u dirayso?
Wallahi fariintan u diraya anigu waxaan dhihi lahaa home is always sweet. Gurigaaga wax kuu dhaama ha kuu jajabnaado ama balaaya ha kaaga jirto ama waxay doonta ha ahaado, gurigaaga wax kuu dhaama ma jirto. Meeshaan ujeedid kolley waad arkaysaa meel aad ceedu kulushahay, dadka jiingaday degan yihiin. Marka daabaa jiinga degantaadan meesha guryo fiican deganayn oo aadan nolol kale ku haysanin, Dee waxaa lagu qaatay waddan adigoo aad leedahay xur aad ku tahay. Hadda meeshan dadka degan ma dhaafi karaan, Nairobi ma tegi karaan, Gaarisa ugu soo dhow ma tegi karaan. Laakiin haddaaba qaxooti noqonaysa, mid dalkaaga qaxooti ku noqo, meel aad xur u tahay, aad maaragtay meeshaa tegi kartid. Hadda saakay toole gabar waxay noo sheegaysay in walaasheed dhimatay, Gaarisa ku dhimatay xalay toole. Waxay rabtay saakay toole inay ka qayb gasho aaska gabadha. Marka markay dhaqdhaqaaqayaan waa in warqadda UNHCR ay weydiistaan oo ay ku dhaqdhaqaaqaan. Waxay ugu tiri qofkii meesha mas-uulka ugu sareeyay wax saxiix lahaa wuu maqan yahay. Marka walaashay saaka waxay tiri waxaan ku waayay adoo iyadoo ii jirta 250 kilomitr, 300 kilomitr miya, 60 kilomitr meel u jirta ayaan waxay tiri walaashay kaga qayb geli waaya aaskeeda.
60 kilomitr.
Marka hadday ahaan lahayd meel Soomaaliya ku taala xeradan maanta, dee meel wadankeedii waay, xur bay u tahay, meesha rabtay tegi lahayd.
Waa runta, waan filaya iyada lafteeda in arrintaas ay ka dhawaajisay. Tan kale waxaan ognahay in qayb u qaabilsan xafiiska arrimaha qaxootiga aad ka furteen goor sii horreysay safaaradda dhexdeeda. Xafiiskaas ilaa hadda halkee maraya?
Xafiiskaas hawshiisa meel fiicanay maraysaa. Sida la socoto wuu shaqeeyaa. Laba qof, saddex qofood ayay yihiin oo malaynaya komishinka qaxootiga Soomaaliya ka socda oo xafiiska xarunta u ah. Runtii shaqo badan ayay qabtaan, meelaha shirarka UNHCR arrimaha qaxootiga Soomaaliya lagaga hadlaya tagaan. Qaarkoodna insha Allahu tacala haddii Ilaah yidhaahdo halkan ay iman doonaan oo iyagana waxay maagareyn doonaan baahida dadka ay qabaan inta ay leeg tahay.
Goormaa la rajeynaya marka taa inay halkan imaadaan, xafiiska halka soo gaar shaqadiisa?
Safarka waxaan rajeynaynaa bishan hadda bilaaban doonta Ramadaanka laga baxo, adigu 15-keeda haddii Ilaah yidhaahdo.
Oo halkan uu ka soo
Halkanay iman doonaan. Horta ko waxay fiirin doonaan xaala iyagaa expertise ah oo qaxootiga commissionka Soomaaliya ka socda. Marka meeshay iman doonaan, meeshay fiirinayaan baahida dadka ay record garaynayaan. Waa kaa.
Barnaamijka kaleete verificationka ama tirakoobka dadka lagu ogaanayo, dowladda Soomaaliya safaaradda wax luga ma ku leeyihiin mise UNHCR iyo dowladda Kenya baa sameynaya?
Safaaradda heshiiska labada dowladood iyo hay-addaba qeyb ayay ka tahay. Marka annagana qeyb baan ka nahay.
Aad waa mahadsantahay.
Adaa mudan. Insha Allah, jazakallah khayr.